Munaasabadda xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ku xoroobeen 26-kii Juun sanadkii 1960-kii gumaysihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay taliska guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xirada Salaami ee magaalada Baydhabo. Kooxaha fanaaniinta ayaa heeso ku abiray guusha 26-kii Juun. Waxaa ka qayb galay munaasabadda xuska 63 sano guuradii wasiire, xildhibaano, taliyaha ciidanka qaybta lixdamaad, abaanduulaha, taliyayaasha ururada bulshada rayidka iyo bulsho aada u fara badan. 26-ka Juun, abwaan da'yar ayaa yidhi:
26-ka Juun jeerata jaliilkeng maalintaasaan jilna jima markii la kureebo kiidan jiri noo jilbooja jajabsagnaa justin 26-ka Juun ala joog haddii la rajaa untan jeene jawi ka qaadaan lakinka jibaabey jabhaddii juhalidaas noo eediyeen jaazintiyo jinama may kala sinjeedi haddii juqraafiga jaani siinsiayoho ku jaahil baasan jooskii jibaabti isiin la jamaahiri.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan 26-ka Juun.
Mayow ku eedanka faraxsangna inaguna mayba aan surugna xusowka oo 26 bililihaad 1960-kii, xilligii maybu ahaa gobolada waagow mayba iyo qaadan xorriyaddii iyo ka qaadan gumaysigii iyo gumaysiday yo insha Allah waan haniifoodat maybu ahaa 1-da bil July oyo naqdood maybu ahaa madi oo lamadaas koonfurti waaqow mayba midoobeen. Saas darteed dabcan juhdi kasta iyo halgan kasta lahagal maybu ahaa dada maybu ahaa dhimade, dada maybu ahaa dhaawacme, dadan baaba'e in alaala maybu anti Soomaaliya maybu xorriyaddii kulug lahayd dhammaan maybu Ilaahay maybu naxariisa in alaala maybu intin surun in mayraayos wadankan si xur sii had maybu sumeeyoon maybu Ilaahay insha Allah garabsha maybu Ilaahay gal may rajayna insha Allah maybu in sanadkan sanad shay unoo caafimaad qabla Ilaahay insha Allah maybu nadeersi oo wadankan maybu sida maybu xur ay insha Allah ya rajayna insha Allah. Iyada maasin salaamu calaykum.
Taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna bogaadiyey dadkii xorriyadda keenay, isagoo dhinaca kalena sheegay in ballantu ay tahay in lala diriro Al-Shabaab.
Horta munaasabadan maanta 26-kii Juun, xilligii la qaatay xurriyadda Soomaaliya ayay ahayd, sidaad wada ogtihiin. Marka mar kasta dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah in ay mar walba ay husaan taas maaragtay ayaa jirta oo intii soo nooleyd waa wada og yihiin. Waxaa kaloo jira cadowga nabadiidka Al-Shabaab awalba heliis mahaynon insha Allahu haddana jidya jahadiidka meeliyo rogan aliinkaseede ah. Ballanteen waa bartii caddayd, ciddii garanaysaa taqaana. Ballanteena waa Al-Shabaab oo lala diriro waay. Ciidanka Alle Ilaahay idankiis waana ka guulaysanaynaa, horna waa ugu guulaysan jirnay, haddana waa ka guulaysanaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa soo xiray munaasabadda, iyadoo 6-dii saac ee habeennimo la taagay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Iska hambalyeeyane waqtigaas taariikhda leh walina inta ka xusaane dadkii taariikhdaas niinshaani idan mahadsanyiin. Ununa geeka roogna geeka dalka codow kala yahay sida usugna marka codowgaas walaagi fariimaha la dhiibay kooxda onkooda dhiibtay oo aanan malayaa dad badan oo hadda shabaabka jara ooba dhugunsadaan inyo hasku taba doonagan male.
Halkan waxaa ku soo gebagaboobay munaasabaddii 26-ka Juun, taasi oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta 60aad ee ku sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.